Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Bacd alsalaam, bismillaah. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo aan sidaa u badnayn. Maasha Allah, waxaad og tihiin Soomaaliya meel wanaagsan inay marayso oo dowladdii Soomaaliya hawsha meeshay marsiinayso, halgankii waddanku meel aad u qiimo badan buu marayaa. Wuxuu yidhi: dalkanaga iyo diintanada haddaanaan duulan u ahayn, duufaan madow ayaad naga dulqaadeen. Alilahe, dadaalkaad wadiin waa ku diirsaday. Ciidamada qalabka sida iyo madaxda dalka hogaaminaysa dhammaantood waxay maaragtay qalabka dhulka uga qaateen inay xoreeyaan gobollada Soomaaliya dhammaantood. Maanta waad ogtihiin, magaalada Xarardheere waa la galay, Galcad waa la galay, Xarardheer, Ceeldheer qalkaa laga saaran yahay. Halganku meel fiican buu marayaa. Intii halgan ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Qaraxu waa iska soconayaa. Nin wuxuu yidhi: nina dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhowniyu kugu soo dhacay. Ummado la soo waalay oo maskaxda laga rogay oo sheeganaya inay yihiin dad maaragtay diin ku diriraya laakiin baadi ah ayaa ummaddii maaragtay wereershay, masaajidda qarxinaya. Buulo Barde waad arkayseen, xoolihii inay birbiraynayaan waad arkayseen. Diin marka xagga ma taallo. Maafiyadii waxay isku beddeshay si arxan la'aan ah, waana la yaqaano qofku markuu Faarax Nuur muxuu yidhi: madaxa haddii saas lagaa qabto lugaha mermeersha. Waxa weeye lugahay mermerinayaan. Marka waxaad moodaa halgankii halkaa marayay baarlamaankia waxaa laga bilaaba or kooramkuma dhammaystirna, sharcigii maalindhood la ansixinahayey. Mar allaale iyo markii nin xaafadaanahoo baariyuhu yimaado, qof walbaaba lugahow la baxaya. Baarlamaankii laga dhigay 5-tii sano lasoo dhaafay ururka shanaad ee guutada 62aad oo militariga lagu daray camal oo sidii gulwadii u taagnaa jiray, maanta waxay bilaabeen waa kashbac. Wuxuu yidhi: intou kashbacow kashbacow kaba wan way yeeshay buu yidhi ninkii gabaga tirinayay. Marka waxaan leeyahay, baarlamaanow, adinku maadinka qaylinaya oo le kooramkuma dhammaystirna, wixii shalay la keenay daray ahayd. Waddanku dagaal buu ku jiraa, gudaha iyo dalka iyo dabaddaba in laga diriray ahayd. Waxaan la talinayaa oon tale u soo jeedinayaa madaxweynehayga, horta waaba taladiisu Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa, madax Soomaaliyeed weeye, talada horta way u dhan tahay. Waxaan leeyahay nabad sugidda, buliiska, Xijaar, Mahad Salaad, ragga magaalada Xamar ka mas-uulkaa, Madaale, nimanka guryaha jiijiifa ee baarlamaanka isku sheegaya ee edabdarrada iyo biqiiqda iyo ku haya, nin allaale iyo ninkii muran keenood aragtaan, ogaada akoonkiisa ha la baaro, ciyaalkiiu sheer la yahay. Haddaad aragtaan baarlamaan dad qaylqaylinaya, sheerkoodiibaa dagaalkii ka galay. Anigu waan aqaanaa meel nijaasa ka jirto. Waxaa ii muuqata oo aan shakiba iiga jirin in ay caddahay nin allaale iyo ninkii maantay Aadan Madoobe iyo eedayn u soo jeediye iyo baarlamaanka iyo hadda waxay bilaabeen saakay kooram kuma dhammaystirna, edabdarrada waxaa wada bahalkii madaxda baarlamaanka. Waa arkaysaa, waa migmigashu. Baarlamaanka laftiisa shabaabka ha laga baaro, gudaha ha loo galo, halganku intuu ku jiro edab ha yeeshaan. Ninkaan edab yeelanayn oo ciyaalkiisii iskuulla Yuruba geystay raba inuu halganka Xamar iyo gobollada la xoraynayo iyo ummadda colku koonfur u badanoo colku dul fadhiya in laga qaado diidan, asagaa shabaaba. Waa la nasinaa, ama xabsigaa lagu nasinaa ama si kalaa loo nasinaa. Waa edabdarro waxa baarlamaanku wadaa. Haa, edabdarray wadaan, waa u jeednaa. Waxaan rabnaa marka midda kale waxaan u soo jeedinayaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, dowladda dhexe horta sideeda waxaad aamintaan inaad tihiin maamul goboleedyo ka tirsan dowladda dhexe, governors inaad tihiin, ood joojisaan isla weyninka Iyo kibirka nin walbaa inuu waxaad mooddaa inuu xaafad gaara asagu iska leeyahay oo uu rabo inuu meel goosto. Wax inii suuragelaya maaha, qolay u suuragelaysaa ma jirto. Qarankan mid baa lagu yahay. Intaas waxaan u soo jeedinayaa maamul goboleedyada, dowladda la shaqeeya inta halgan ku jiro, luqfaanta joojiya. Puntland waxaan leeyahay, hooyadii federaalkaad ahaydeen, aabbihiina dowladda dhexe uu ahaa, hooyo iyo aabbo kala tegana ilmaha ka luma. Waxaad yeelaysaan, ilmaadeerayaalow, dad ehlu sharafaha tihiin, ka soo qaybgala wax kasta oo dalka lagu xoraynayo. Waan arkayna ciidankii BS waa soo gudbeen, guliga gobonnimaan leenahay. Booliiska dowladda dhexe ee Xamar exceelka ku aho Puntland leeyihiinna ha oggolaato maamulka Puntland in gobolladooda la geeyo oo ay joogaan ayraboorada iyo dekedaha sida dowlad federaala lagu yaqaano. War baarlamaanka ah la iska edbiyo. Anigu wax kale hadda ma arka. Halganku meel fiicanoo marayaa. Lugooyada markii hore maamul goboleedyada ahayd, hadda baarlamaankaa bilaabay. Maalin kasta waa la fadhiistaa, muran muran. Xeer hoosaadka edbinta baarlamaanka ha loo sameeyo. Ninkii edab daran ha la yidhaahdo, war wadeerow gacali, waad naqasaysaa, halganaan ku jirnaa, hana wareerin, hana wareerin. Waddankan halgan buu ku jiraa, uma dulqaadan karno muran dambe iyo iska daba wareeg dambe inta cadowgaas dalka iyo dadka laga saarayo. War nimanka arigaa biraynaya oo arigii Alqaacida ka dhigay oo geelii ka dhigay oo lo'dii ka dhigay oo ilmihii ka dhigay oo dumarkii ka dhigay, inta jaha reebaadiyaha duulaanka qaado oo geela dhaca, dumarka iyo ilmaha iyo ariga waa ka xishoo jireen, ka xishoomayaan ayagu. Waxa weeye waa DDT weeye, waa sunta harkaha weeye. Marka waxaan leeyahay guliya gobonnimaan leeyahay, dowladdu meesha ku socoto baarlamaanka naga edbiya oo waxaad tidhaahdaan ninkaan shaqo rabin Nairobi meelaha iska tago. Haddaad edabdarra noo keentaan, sidii Farmaajaad edab yeelanaysaa, wallahi biyaha laynka wada jaraya. Aad iyo aad baan ina soo dhawa. Farmaajo anigu midaan ku jeclaa waa u aamusi jiray yam haa qoorta unta saas yiraahu qolka gelaya. Fahadna wuxuu leeyahay, wallahi lacagta qadarna nina shilin siiyayn. Markaasaa sidii askartii saas loo fay loo soo geli jiray. War waa wareey, war lacagtii qadar anagu dowladdan jawaanadii ma haysee. Buuqa iyo edabdarrada daaya, dagaal baa lagu jiraa oo lacagta adinku aad qaadataan ciidamada ku bixiya. Waa xaajiga Cali Buluc ahaa oo u soo galay maantay sida gobonnimada leh ee halganku u socdo iyo sida dowladdu hawsha ku waddo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, guliya gobonnimaan leeyahay ummaddayda Soomaaliyeed. Dowladnimo wax ka wanaagsan oo la isugu yimaado ma jiraan. Dee meelo badan lasii hertinayaa mar haddii halgan lagu jiro ha layska dulqaato. Qarax baa dhacaya, rag baa dhimanaya, waa la iscaayaya, waxbaa imaanaya, waa las maaragtay, ninba nin buu eedaynaya. Dagaaladeena ka mid taha waxaas. Waxa weeye waa shuruucda lagu yaqaano markii halgan dowladu ku jirto. Dowladihii caalamka o dhan bay ka dhawaajiyeen dadkaanu dad sahlan maaha. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dowladdayda sharaf kale iyo halganku meeshuu ku socdo. Waa xaajiga Cali ahaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba guulaysta, guulaysta. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba guul iyo gobonnimo ha u soo jeediyo. Assalaamu calaykum. Guul iyo gobonnimo ha siiyo, ha siiyo guul iyo gobonnimo Soomaaliya oo dhan, hadday south iyo east iyo north meel kastood joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.